Maamulka gobolka Sool iyo weliba ka degmada Laascaanood oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir iyo weliba maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taaroole, taliyaha cusub ee qaybta bileyska ee gobolka Sool ayaa booqday suuqyada magaalada Laascaanood, iyadoo diyaargarow ballaaran ay ugu jiraan bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ciidal fitriga ee fooda inagu soo haysa. Waxaana booqdeen dukaanada, bacadlayaasha iyo weliba meelaha ugu dadka badan ee shaaracyada ay dadku isugu yimaadaan ee ka ganacsanayaan farxadda ciidda darteed. Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa ka hadlay oo isagu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood sida nabadgelyada ah ee uga ganacsanayaan.
Intaa dabadeed waxaanu ku jirnaa habeenkii 27-ka bisha Rabadaan. Waa habeenadii la sheegay ee Qur-aanku sheegay ee laynugula dardaarmay inaynu baadi goobno leetu qadriga. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad Ilaahay baridaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nabadgelyada adkaysaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad isku xidhnaataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa kiina baahanna wax siisaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimada ayuu qofku macna ku leeyahay. Keli keli waxba ma tarto. Waad aragtaano caawa aan lugaynaynaa haddaan dhahay mas-uuliyiintii gobolka iyo kii degmadaba, biidmillaahi kariim. Shacabka iyo dadkuna sidaas u waad aragtaan. Halkan waxaa idinka muuqataa nabadgelyo buuxda inuu gobolku haysto, inay shacabkii iyo dadkii iyo haddii Ilaahay kuuraya maamulkii.
Taliyaha qaybta bileyska iyo weliba maayarka degmada Laascaanood ayaa labadooduba ku booriyey bulshada inay u diyaargaroobaan ciidda oo farxadda kala qayb qaataan bulshaweynta Somaliland.
Iyo hadday tahay maamulka gobolka, waxa weeye ganacsatada, culimaaudiinka, cuqaasha, isimada gobolka, waxaan ka codsanayaa sidii maanta baan sheegay in amniga laga wada shaqeeyo, in amniga meel looga soo wada jeedo. Waxa weeye haddaan amni jirin dee nololi ma jirto. Waxa weeye ninna ganacsan maayo. Meheraddan weyne hadda aynu hortaaganahay quruxda badan dee sidan ahaan mayso haddaan amni jirin ama nabadgelyo jirin. Shacab weynaha waxaan kula dardaarmayaa.
Waxaan u sheegayaa marka ugu horreysa shacabweynaha reer Sool, saraakiishan halka ku aragtaan ama barasaab ha noqdo ama taliyo qaybeed ha noqdo ama maayir ha noqdo, dadkani waa dadkiinnii. Marka ugu horreysa nabadgelya inaad nagala shaqaysaan. Aniga Khaliif waa wada soconnay. Waxaan u malaynayaa haddeer waxaan idinka maqnaa muddo dhan 8 bilood. Qof walba waanu garananaa oo gobolka ah, guri walbana waanu garananaa. Qof aan la dhibinna dhibi mayno.
Haddeedaa nala shaqeyno, waxba noo soo sheegin, waxba nala qaban, annaguna waxba ma qaban karno, waa isku baahan.
Kolley caawa farxad weyn bay noo tahay inaannu idin soo booqanno, sida iiddu u socoto, sida hawluhu u socdaan. Inka halkan waxaad aragtaan dad badan oo dukaamaysanaya.
Habeenadii u dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa ka muuqday diyaargarow ballaaran oo lagu jiray ciidda barakaysan ee ciidalfitriga iyadoo fooda inagu soo haysa. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,